Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo ah salaad aan ruknigeedii ka tegay goormaan ku noqon karaa? Daabit baa jira culimada qaarkood ay qabaan oo aan isleeyahay waa ugu roon yahay wixii masalada laga sheegay. Daabitkaasi wuxuu leeyahay haddii rukniga aad ka tagtay eed halmaantay, dabcan haddaad kas uga tagtay isaga salaadda waa buraysaaba, laakiin waxaa laga hadlaya waad halmaantay. Haddaad xusuusato intaadan ruknigaa kiisa kala gaadhin waad ku soo noqoni markaa. Haddii markaad kaas aada halmaantay kiisii kale aad gaadhay ama aad dhaaftay haddaad xusuusatayna ragcaddoo dhan baad meesha ka saaraysaa ruknigaasi ku jiray ood ka dhigaysaa waxaadan samaynin oo kale. Mithaal aan soo qaadana, tusaale ahaan waxaad halmaantay maalan salaaddu waa laba ragcadood kaba soo qaad, ama waa saddex ragcadood. Ragcaddii ugu horraysay baa waxaad halmaantay rukuucdii, waad iska sujuudday, labadii sujuudood baad dhamaysatay, waad istaagtay. Rukuucdaas aad halmaanto rukniga aad halmaantay ah ragcadda ku xigta rukuucdeedii intaadan gaadhin haddaad xusuusato waxaad ku soo noqonaysaa rukuucdii aad halmaantay. Bimacnaa adoo sujuudda ku jira haddaad xusuusato waad istaagaysaa, markaasaad rukuuci. Adoo sujuuddii ka istaagay oo taagan haddaad xusuusato waad rukuuci, markaasaa sujuudihii la imaanay, waadna xisaabsan. Haddiise ruknigaa kiisii kale markaad gaadhay ama aad dhaaftay aad xusuusato, ragcaddaas oo dhan waxaad ka dhigaysaa ka'anna adoon la imaanin oo kale. Meeshaad ka saaraysaa, kadibna wixii kuu dhimanaa baad la imaanaysaa. Andhahno maalan tii koobaad rukuucdeedii markaad halmaantay, ta labaad ragcaddii labaad baad rukuucdeedii adoo ku jira ama dhaafay baad halmaantay inaad rukuuc ka soo tagtay. Maxaad samaynaysaa? Ragcaddaa hore oo dhan wax kama jiraan ka soo qaad. Taa markaa aad ku jirtaa kow ku ah, salaadaada wixii kuu dhiman la imow. Markaa daabidka u fiican kaas waay. Ruknigaa kiisii kale intaadan gaadhin waad ku soo noqon haddaad halmaanto, haddaad xusuusato. Rukniga kiisii kale haddaad gaadhana waad ka soconoo soo noqon maysid, laakiin ragcaddii o dhan baa meesha ka baxaysa. Jawaabtu taas wey. Ta labaadi waxa weeye ku noqoshada dumarka uu ninku ku noqdo isagoon markhaati u samaynin waa masale khilaafiya wa. Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay fii suurati talaaq asuqra, alla wuxuu ku tilmaamay markhaati geliya markaad dumarka ku noqonaysaan. Amarkaasay culimmada isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen waa waajib oo haddaan markhaati la samaynin rajciyadu maba asaxaysaba, ku noqodkuma soconayo. Qaar badanna waxay qabaan ma ahee shardina maaha waajibna maahe, waa sunna oo hadduu ku noqdo isagoon markhaati u samaynin way soo noqonaysaa oo xaaskiisay noqonaysaa. Ra'yigaa dambaana xoog badan oo hadduuba qirsan yahay oo inkirsanayn waan ku noqday doodna ayna ka jirin, markhaatiba yuusan u samaynayna xaaskiisay noqonaysaa oo way soo noqonaysaa. Wallahu aclam.